Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa saldhigga Faarax Cumar ee magaalada Burco ku soo bandhigay khamri tiradiisu dhan tahay 130 dhalo khamriya, waxaana qabashada khamrigaasi ku guulaystay saldhigga Maxamed Cali ee magaalada Burco. Sidoo kale ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa halkaasi ku soo bandhigay hubka fudud ay ka mid ahaayeen toorreyda, faashka iyo budhka oo ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku soo ururiyeen howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay usoo qabteen hubkan iyo sidoo kale khamrigani.
Halkan waxaan ku soo bandhignay oon ku shaacinaynaa ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer howlgalladii ay sameeyeen ee toddobaadkan socday inaannu ku soo qabannay khamrigan iyo midyaalka yaalla baangooyinka. Khamrigan oo aanu soo qabannay shalay 136 xabo oo ay soo qabteen saldhigga Maxamed Cali. Khamriga waxaa lagu hayaa fitis iyo waxa weeye iyo laba nin baa lagu hayaa eedaysanayaashii. Qalabkan kalena waxa weeye qalab aanu toddobaadkan aan ka ururinay muxuunihii ahaa dadweynaha, gaar ahaan bahlada waaweyn ee maxaa la yidhaahdaa baangayaashu, waxa weeye tigaha ayaanu ka ururinay. Guud ahaan gobolka Togdheer waa nabad weeyi. Kolba waxaanu bandhigaynaa annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka inaannu howlgallada sii wadno, waananu wadi doonnaa. Maanta 136 dhalaanu qabannay. Waxaa ka horreeyey 1340 aan bishii ina dhaaftay kolley aanu qabannay. Marka waa xidhiidh weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay noqon doonto in wax dambe ay dadkuna faraha ka qaadi doonaan. Yaan loo qaadan inaannu dadka inta badan ka qaadnay. Waxa weeye waa tigaha iyo xabaglayaasha iyo tuugta. Wax kaloo aanu ka qaadnay ma jirto. Mid mid yar cusub waxaanu ka qaadnay dadweynaha markaanu ulaha qaadaynay, laakiinse waa waxa weeye waa dadka muxuu ahaa had iyo jeer xashiishadii iyo la halmaale ee qaata ee doonaya inuu booliiskana ka hor yimaado. Baankahaasaa askari lagala hor imanayaa. Ninka kale moobilkii isaga sito markuu gacanta u qaado, dee moobilkii wuu tuurayaa. Marka waxaan leeyahay tuugta iyo muxuu xabaglayaashii waxyaabaha weeye waxyaabahaanu ka gurnay. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Toddobaad kastana iyo wixii aanu helana waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Khamrigan ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer maanta soo bandhigeen ayaa noqonaya khamrigii shanaad ay bishan gudaheeda qabtaan ciidamada booliiska ee gobolkaasi, waxaana khamriyadani kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer qabteen lagu qabtay 10 qof, iyadoona 10kaasi qof toddoba ka mid a lagu xukumay 2 sanno inta u dhaxaysa 7 sanno. Sidoo kale gaadiidka lagu qabtay khamrigan ayaa guud ahaan ahaa shan baabuur. Saddex ka mid a gaadiidka lagu qabtay khamrigani ayaa lagu xukumay 20%. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.